2024-ka ilaa 2027-ka waxaan rabaa inaan xildhibaan isu soo sharaxo.
Annagu dagaal ma rabna, nabad baan rabnaa.
Annagu boqorka waa soo dhowaynaynaa Deni, doorasho qof iyo codana waa rabnaa.
Denina asagaa u taliya, hameenintuu u dhiman yahay hal hameenna waa haysanayaa uu.
Nimanka mucaaradkana waxaan leenahay noo tura oo dadkiina u tura.
Waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasiya kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyadoo laysku hayo doorashada la geli doono, iyadoo lagu jiro bishii u dambeysay ee muduxileedka dowladda, maalmo koobanna ay ka dhiman yihiin muddada 5-tii sana ahayd oo xilka hayay madaxweynaha haatan talada haya, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta aan soo booqannay suuqa weyn ee magaalada, sidan ayay dadku dareenkoodu ahaa, qaar taageersan doorashada dadweyne ee qof iyo cod doonaya in la qabto doorasho dadban ee 66 mudane. Dhammaantoodna waxa ay ka midaysan yihiin in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana doorashadu ay ku dhacdo si xasiloon. Waana kuwan iyagoo dareenkoodana la wadaagay.
Khayrka Allahina waafajiyo. Waxaanu ka baryaynaa oo maxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada iyada inay sidii sharafta lahayd oo ay maxay noo hogaaminayaan noo hogaamiyaan. Waa idinku daraynaa, waa idinku daraynaa. Dowladdii timaada waa idinku daraynaa. Lambarkiinna xejista, xejista, ma doonayno. Deni waa u dhammaatay hawshiisii. Deni hawshiisaa qabsado, khayr Allaha. Dhulka ha dhigo, ha dhigo dhulka Deni, dhulka ha dhigo. Deniyow, dhulka dhig, dhulka dhig. Deniyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo oo soo shaqaysay. Kuma caayayno, ku madaxdayadii baatay, madaxweynaha iyaga Allah ku barakeeyo.
Nabad weeye, ma fahante? Denina asagaa u taliya, hameenintuu u dhiman yahay hal hameenna waa haysanayaa uu, ma fahante? Asagaa dalka u haliya dadka. Mudane madaxweyne, dalka hogaami. Waa idin salaamaya.
Nahay annagoo ah, waxaanu doonaynaa, annagu nabad baan rabnaa. Madaxweynaha nooguma uusan markuu yimi nabadgelyuu ku yimi, doorashuu ku yimi, xor buu ku yimi, xalaal buu ku yimi. Haddana caburin iyo cunuqabatayn buu rabaa. Caburin ma rabno, dagaal ma rabno, xabad ma rabno, nabad baan rabnaa. Boosaaso waxaa ka dhacaya waad u jeedaan, ciidamadii laga soo qaaday Sufuro, laga soo qaaday Galgala, laga soo qaaday Calmayo, Calmiskeed laga soo qaaday. Yaa waxa dhacaya oo ka dhacaya Boosaaso waad ogtihiin. Dulmina ma rabno. Simadu war aanu ku qaracno ha noo soo saarin. Annaga yay hadba isu kaayo cunjuqin, yay hadba meel noo istaagin, yay hadba meel noo seexan, yay nin aan waxba la joogin, yay hadba noo ag fadhiisan. War cad oo aanu ku qaracno hadday noo soo saari waayaan, annaga isimadu nooma fadhiyaan.
Saaka waxaan ku dhawaaqayaa 2024-ka ilaa 2027-ka ahay musharax xildhibaan, anigoo raba inaan dalka wax badan ku soo siyaadiyo, khaasatan ay ugu horrayso waddooyinka. Haa, waddooyinka waa la mari la'yahay. 2024-ka ilaa 2027-ka waxaan rabaa inaan xildhibaan isu soo sharaxo.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.